Maanta xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waxaa ka dhacay kulamo xasaasi ah oon waxba laysku reeban. Waxaan dul istaagi doonaa kulamadaasi iyo sida ay wax u dhaceen. 2 saacadood Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa kulansanaa. Runta ayaa miiska la keenay, wax badan oo bulshada ka qarsoonaana waa la gorfeeyey. 2 saacadood kadib Xamse Cabdi Barre ayaa kusoo biiray kulanka. Saddex geesood ayuu noqday, arrintuna waa ay sii kululaatay. Kadib waxaa loo yeeray wasiirka amniga Mr Doodishe oo isaguna qayb ka noqday kulanka, oo ugu dambeyn isku bedelay kulan afar geesooda: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamsa, agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad iyo wasiirka amniga. Qodobka koowaad ee barnaamijka waxaan ku iftiimi doonaa kulamadaasi iyo waxyaabihii laga wada hadlay oo ilal xoog ogaala ay ii xaqiijiyeen. Barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan hadduu Allah idmo. Barnaamijku waa xasaasi, warbixinadu waa kulul yihiin. Muuqaalku markuu ku soo gaaro waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto, siina share garaysa hadduu Allah idmo. Qodobka labaad ee barnaamijka, Mahad Maxamed Salaad wuxuu iska dhigdhigaa Fahad Yaasiin, meel kasta waa ka koobiyey. Ma arki jirteen Mahad Salaado aamusan? Hadda waxaa la jilayaa aamusnaan si laysaga barajeeyo agaasimihii hore Fahad Yaasiin. Xitaa wax kale iska daayey, dharka uu Fahad Yaasiin xero jiray ayuu Mahad Salaad soo tashay. Haddaad mooddo hadalkaygu inuu ben yahay, sawirkaas arag. Koobiyeynta la koobiyeynayo Fahad Yaasiin iyo xaalka maanta jira ayaan doonayaa inaan barnaamijka qodobka labaad kugu soo gudbiyo kuna falanqeeyo hadduu Alla idmo. Qodobkayga saddexaad, maalintii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa aad u soo kordhay boobka dhulka dadka masaakiinta ah. Lama maqli jirin wixii ka horreeyey 15-kii May 2022. Isweydiintu waxay tahay, maxay u soo bateen boobka dhulka dadka masaakiinta ah wixii ka dambeeyey 15-ka May 2022? Waxaan dul istaagi doonaa warbixin arrintaa ku saabsan oo xiise leh. Barnaamijkana waxaad ka daawanaysaa Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan. Waa pageka keliyood kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Kusoo biir pageka si aynan barnaamijyada kuu seegin, maxaa yeelay muuqaaladayda uma ogoli Facebook kale, keliya Facebookan ayaad ka daawan karaysaa. Soo dhowaada. Afeef, waxaan ahay weriye, waxaan soo gudbiyaa xogta qarsoon. Aniga shaqadeyda haygu heefin. Maanta kulamo kala duwan oo xasaasi ah ayaa ka dhacay xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Barqanimadii maanta ayuu tagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xarunta hay-adda. Wuxuu kulan 2 saacadood qaatay la qaatay Mahad Maxamed Salaad. 2 saacadood kadib waxaa kusoo biiray Xamse Cabdi Barre oo loo yeeray. Maxaa keenay in ra-iisul wasaarahana loo yeero? Maxaa sidoo kale keenay in wasiirka amnigana loo yeero? Kulankay afar geesoodka isku bedelay, laba geesoodna ku bilowday, waxyaabihii laga wada hadlay ayaan barnaamijka kuugu hayaa, kuugu soo gudbin doonaa. Waana xog muhiim oo xasaasi ah. Balse intaanan u gudagelin, Mahad Salaad waa agaasimaha hay-adda nabad sugidda. Waxa uu bilaabay in uu koobiyeeyo agaasimihii hore Fahad Yaasiin, hadday ahaan lahayd habdhaqanka, hadday ahaan lahayd xitaa kordhinta miisaanka, oo aad moodo Mahad Salaad si uu Fahad Yaasiin ugu sii ekaado inuu aad miisaankiisa u kordhinayo si muuqaal ahaan uu u shaabaho ninkii ahaa Fahad Yaasiin. Xitaa wax kale iska daayay, waaba koobi ii dhinaa, horeyna aan ugu arki jirin xagga siyaasadda. Weligay ma arag siyaasi siyaasi koobiyeynaya ama sargaal sargaal kale koobiyeynaya oo xitaa isku dayaya inuu tasho dharka uu Fahad Yaasiin caan ku yahay. Mahad Salaado weliba saan u labisanaya oo sidan Fahad Yaasiin ugu eg, dadka Soomaaliyeed horey muu arki jireen. Bal haddaad mooddo hadalkaygu inuu been yahay, isku qiimee, indhahaagana wax ku arag, kadibna go'aan gaare. Miyuunan ahayn sawirkan Fahad Yaasiin dhinac yaalla ee Mahad Salaad mid koobi ah oo weliba la koobiyeynayo Fahad Yaasiin? Adigu arag. Waad ujeedaa, waa dharkiioo koobi ah, waa habkii iska dhigistoo koobi ah, waa aamusnaan la raadinayo. Maxaa yeele Fahad Yaasiin wuxuu caan ku ahaa aamusnaan, maqalkiisa lama maqli jirin. Ee keliya waxaa u dhiman Mahad Salaad inuu uu isqariyo oo uunan public imaan. Ilaa hay-adda nabad sugidda maalintii loo dhiibay Fahad Yaasiin ilaa maalintii uu xilka ka degay lama arki jirin.
Waa la raadinayaa marka, taasna way soo socotaa, oo waxaa la isku dayi doonaa in xitaa la isqariyo si ay dadka Soomaaliyeed ay u dareemaan Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad inay hal qof ay yihiin. Hadduu Mahad Salaad sidan u jecel yahay Fahad Yaasiin, muxuu wax uga sheegi jiray? Maxaa mar walbaba loo arki jiray Mahad Salaad oo leh Fahad Yaasiin dad buu dilay, Fahad Yaasiin Ikraan Tahliil uu dilay? Muxuu sidaa u dhihi jiray? Qofka haddaad adigu iska dhigdhigayso, ma aha dee inaad wax ka sheegto, waaba qof aad taageersan tahay oo aad iska dhigayso muuqaalkiisa siduu yahay, siyaasaddiisa aad raadinayso. Marna waa la caayayaa, marna waa la koobiyeynayaa. Mar waa la caayayaayo, waxaa la leeyahay Fahad Yaasiin dadkuu dili jirayo, Ikraan Tahliiluu dilo, xildhibaanad Aaminuu dilay. Haddana miisaankiisa xitaa waa la raadinayaa, oo waxaa la leeyahay waa in miisaankayga uu cuslaadaa si aan ugu ekaado Fahad Yaasiin. Waa ku koobiyeyna, waana ku caaya, waa kaaf iyo kala dheeri. Waayahay, maanta xiisa u lahaa kulamadii ka dhacay xarunta Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka. Balse inta aanan faahfaahin xogta kulamada afargeesoodka isku bedelay, kana bilowday marka hore kulan laba geesooda, waxaan marka hore dadka Soomaaliyeed ka dabageynaya maxaa kalifay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xarunta hay-adda NISA maanta uu tago, inkastoon horay u shaaciyey inta uusan teginna bulshada Soomaaliyeed aan la wadaagay, u sheegay inuu halkaa tegi doono. Dadku way la socdaan. Marka ujeeddadaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inaan ka dabageeyo, beesha caalamka Fahad Yaasiin ninka koobiyeeye ee Mahad Salaad waa diiday. Wadan uu ka gedmayo agaasimaha hay-adda nabad sugidda ma jirto. Dowladihii saaxiibka la ahaa dowladda Soomaaliya laba far baa loo taagay Xasan Sheekh Maxamuud: ama annagana raac ama Mahad Salaad raac. Maxay tahay marka sababta ay beesha caalamka Mahad Salaad ku diideen? Indho gaalo waa quraansho indhaheeda, indho quraansho lama arko. Si lamida beeshan caalamka indhahooda lama arkayo. Dadka maanta lays dhinac dhigayo waxa weeye dad la socda marxalad kastoo isbedeloo dunida ka jira. Looma daahaya marka wejiga u qarsoon Mahad Salaad. Waxay beesha caalamku markhaati ka tahay xerooyin ciidan oo lagu sameeyey dhabarjebin, Shabaab loo loogay laguna xasuuqay, oo ka kala dhacay Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galguduud. Waxaana ugu dambeeyey ciidankii lagu xasuuqay kuliyadda Jaalle Siyaad oo ay beesha caalamku aad uga dhidhisay. Xasan Sheikh waxaa lagu yidhi waa in si degdeg ah aad Mahad Salaad u badashaa ama aad caddaysaa weeraradii iyo xasuuqii ciidanka qaranka loo geystay ee ka kala dhacay xerooyin ku kala yaalla Galmudug, Hirshabeelle iyo Banaadir. Maanta marka arrintaasuu hay-adda nabad sugidda u tegay sidii xal looga gaari lahaa. Maxaa laga wada hadlay marka? Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud barqanimadii maanta kulan u bilowday 2 saacadood ayuu qaatay. Mahad Salaad Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi: albaab walba waa naga soo xirmay, waxaana lagu haysto waa weeraradii Shabaabku ay ku xasuuqeen ciidanka qaranka uu ugu dambeeyo kuliyadda Jaalle Siyaad. Sidii xal ama looga dabaalan lahaa, ilan Fahad Yaasiin ninka koobiyeeyo ee Mahad Salaad, Xasan Sheekh waqtigan xilka inuu ka qaada diyaar uma aha. Marka sidee xal loogu heli karaa? Sidii arrintaasi loo gorfaynayay, marxaladda hadda jirta loo gorfaynayay, culayska beesha caalamka ka yimid loo gorfaynayay, arrimaha qayladhaanta shacabka loo gorfaynayay, dantu waxay kalifteen ra-iisul wasaarihiina loo yeero, wasiirka amniga loo yeero, oo Doodishe, Xamza, Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh arrintu ay noqoto. Madaxweynuhu wuxuu soo istaagay: aniga waxaan rabaa wax aan beesha caalamka kula noqdo, mana layska yeelayo, cid naga dhegaysanaysa arrintan waa laga soconayaa ma jirtee, maxaa xala? Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaaraha iyo Doodishaba waxay isku raaceen, oo Xasan Sheekhna uu ku raacay, in la helo dad la masabito oo dembiga Mahad Salaad qoorta loo geliyo, laga helo gudaha dowladda, gudaha saraakiisha, saraakiil badan iyo ciidanna loo xiro, si beesha caalamka loo tuso in dembiga hay-adda nabad sugiddu aynan wax shaqaa ku lahayn, dadka xerooyinka u sahla kooxda Shabaabna ay ka mid yihiin saraakiisha kale ah sargaal 1, sargaal 2, sargaal 3, sargaal 4, ilaa iyo 7 ilaa iyo 8 sargaal loo xiro, weliba ay u badnaadaan saraakiisha madaxtooyada, kuwa ilaalada ra-iisul wasaaraha, kuwa ilaalada Xasan Sheekh. Masabidaad adiga dembiga Mahad Salaad in qoorta loo geliyo. Shirki wuxuu ku soo dhammaaday Dembiga Mahad Salaad in dad loo raadiyo si dadkaasi loogu nabo. Waxaa hadda la raadinayaa marka qof dembiga Mahad Salaad uu galay loo yidhaahdo qofkaas ayaa galay. Waa ciidan ka badan 1500 oo askari ayaa la qaarijiyey maalintii uu Mahad Salaad kursiga nabad sugidda uu fadhiistay. Waa 1500 ka badan. Jaranno ayaa ku jira, saraakiil ayaa ku jira. Weliba waxaa ugu adag weerarkii Masagawaa iyo kii Galcad ee lagu dilay saraakiil uu ka mid yahay taliyihii ee ciidanka tababarka Maraykanka ay siiyeen ee Danab. Ninkii lagu dilay ee Galcad waa la iska rabaa. Masagawaa ciidanka lagu laayay waa la iska rabaa. Saanadii military ee Shabaabku ay qabsadeen ee lagu qabsaday xerooyinka Hirshabeelle iyo Galmudug waa la iska rabaa. Xasan Sheekh wuxuu yidhi, haddaan dad loo helin Mahad Salaado, waxaan ku qasbanahay inaan shaqo joojin kugu sameeyo. Markii dambe afartoodii waxay ku heshiiyeen in la helo dad lagu nabo dembiga si Mahad Salaad dhiiqada uu hadda ku jiro looga soo saaro. Qofkaasaa la raadinayaa. Marka waxaa la raadinayaa saraakiil iyo ciidan lagu nabo dembigaas. Waan arkaynaa cidda lagu nabi doono. 15-kii bishii shanaad 2022, maalintii la doortay Xasan Sheekh kadib, waxaa batay boobka dhulka dadka masaakiinta ah. Ma jiri jirin 5-tii sane ee Farmaajo uu joogay. Way jiri jirtay Farmaajo ka hor xilligii uu Xasan Sheekh dalka maamulayay. Maxay tahay sababta dhulboobku u yimaado markuu Xasan Sheekh madaxweyne yahay? Damu Jadiid ma dheragto. Damacoodu qaran ma aha, dal dib loo dhisaya ma aha, ee waa boob hantida qaranka Soomaaliyeed la boobayo. Markii horena sidaas bay u boobi jireen, haddana waaba ka baahi badan yihiinoo 5-tii sane ee Farmaajo waxay soo dareemeen baahidii ugu cuslayd. Wax ay afinayaan haba yaraatee ma jiro. Ilaahow yaynan maanta xaraashan baddaynii Soomaaliyeedanu maraynaa. Wallaahi Damujadiid sanadka soo socda haddaan laga gaarin, baddaynu waa xaraash, barigu waa xaraash, wax walba oo ummadda Soomaaliyeed ay lahayd waa xaraash, waa ayax baahan oo aan dhargayn. Meeshay ku dambeeyaanna waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Allah idmo. Waxaan ahay wariye, waxaan soo gudbiyaa xogta qarsoon. Anigu qabiil iyo hebela ixigo iyo waxaas anigu ma qoro, runta igugu imo. Barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.